Hadda is astur si hadhowta su-aal aakhara ayna kuugu imaan oo waajib Ilaahay aada uga tegin. Oo muxuu ahaa, haddaad rabto inaad is asturto, xijaabkaa wallahi isku astur. Gabadh baa maandhawit waxay tiri 50 sano meelahaasay jirtaa, ayadoo yar bay is asturto, dadkii hore ee dharka qaatay bay ku jirtay. Waxay tiri marka waxaan ku riyooday bay tiri aniga iyo gabadh kale oo laleeyahay adinka xijaabkii iyo asturkii aad ilaaliseen intaasoo sano darteed baad jannada ku galaysaan, oo wax jannada lagu galayo oo wax Ilaahay loogu dhowaanhayo. Marka maalinta qiyaamadii la taagan yahay dadku waa wada qaaqaawan yihiin, dad ba ilaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa, allihii inoo nicmeeyey, islaamnimada inoogu nicmeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad weyn ha ka gaadha inuu ina siiyey nicmooyin fara badan oo annaku aanan koobi karin maanta haddii aan tirino. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddii aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Insaankiibaa wuxuu yahay mid daalim ah oo dulmi badano ah oo ku kufriya Ilaahaygi subxaana wa tacaala siiyey mahaddaa weyn Ilaahayga siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu kuu nimceeyey waagan beryi ee iftiinka ah ee maalinta aad iska baxayso, iska soo shaqaysanayso, howlahaada aad iska haysato, habeenka mugdiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu talagalay inaad nasato ood seexato, oo si aad subaxa dambe haddana adigii oo karti haysa usoo toosto. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga iska kaa siiyey hawadana iska neefsanayso een xisaab lahayn. Maanta markuu karoonaha dhacay maxaan ogaanay qiimaha ay leedahay hawada aan iska neefsanayno, kolla kor u liqayso, kolla hoos u liqayso, kolla yacni jiidayso, kolla soo tufayso. Markii isbitaalaha la galay qiimaha ku kacay waa la ogaaday. Adi laakiin meeqa sana adduunka ku nooshahay oo hawada a iska neefsataa, iska liqdaa, iska soo tuftaa? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey nicmo aada soo koobi karin. Wuxuu ku siiyey carabkaas buu ku siiyey aad ku hadlayso. Sida xayawaanka oo kale haddaan isla hadlaynin maanta dad dembi daaya lama dheheenba. Ilaahayna waxba inama kor saarin, laakiin nicmooyinkiisa waxaa ka mid a inuu ina siiyey carabka, biikhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, midabkeennan kala duwan iyo carabkeena iyo luqadaheenna kala duwan inuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah qofkii inuu ku galladaystay inuu qof weyn oo mukalifa noqdo, inuu muxuu ahaa nicmooyin fara badan uu siiyey, uu ku taklifeeyey, uu yidhi igu soo shukri, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Addoomahayga waxaa aada u yar inta igu soo shukrida ee garata nicmadii aanu galay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu noo galay, ayadoo ay waajib inugu tahay inaan ku shukrino, baa weliba waxaan ku doondoonnaa inaan ku kufrina baan ku doondoonnaa. Maalintay nicmo kuu soo korodho adigu maxaad samaysaa? Bal naftaada xisaab oo la fadhiiso. Maalintay nicmo kuu soo kordho maxaa samaysaa? Maxaa kusoo gadataa lacagta kuu soo korodhay? Isbeddelka dhacay maxaad kula tacaamushaa? Ma cabsi Ilaahay baad la aadaa iyo shukri iyo Ilaahay oo adaa isiisay ii siyaadi ha iga suulinin, mise waxaad la aadaa wax uu Ilaahay xarimay subxaanahu watacaala? Maalinta nicmo kuu soo korodho muusika iyo balaayo baasiyo waan farxi markaad dhahdo, xageed la aadaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Xadiid Anas binu Maalik radia allahu canhu uu ka warinay wuxuu yidhi: laba dhawaaq waa la lacnaday adduunka dhexdiisana oo naxariista Ilaahay baa lagaga fogeeyey, aakharana naxariista Ilaahay ayaa lagaga fogeeyey. Mizmaarun cinda nicma warannatun cinda musiiba. Mizmaarun cinda nicma, qof markay nicmo usoo korodhay kaban iyo muusika oo la dhaqaaqay, iyo qof markay musiiba ku dhacday hoogeystay oo balaayo sheegtay oo nicmooyinkii fara badnaa ee la siiyey intuu iloobay halkaa musiiba ku dhacday mooday keligii inuu hoogay oo ba'ay. Marka xadiidkan aadka u weyn waxaan ka qaadanaynaa maanta oon usoo qaadanay xaaladda ka jirta annaka markaan xafladaha dhiganayna een leenahay waan farxayna, ama xaflad aroos ha ahaato, ama muxuu ahaa xafladan ay leeyihiin waxbaa la dhashay baatdhayga ha ahaato. Adigoo maxaad ku faraxdaa oo bad ka dhalatayba maalintaas aakhiradaadaad usii dhowdahay. Qofka sanad walba u kordhahayo waa sanad cimrigiisi ka go-ay. Intuu ka nixi lahaa inuu dhaho waan ku farxay, weliba uu muusika tunto oo balaayo shaydaan oo dhan intuu iskugu yeedho bartaa ay salaadihiisi kaga tagaan.
Waxyaalahan showga laleeyahay ee ummadda ku batay, intii dad aad moodeysa kulligood inay muxuu ahaa shayaadiin ku raran yihiin meel iskugu imaadaan, rag iyo dumar isdhex galaan, tuman haya. Ad wax kasta oo nicmo ah oo soo korodha maxaan ula dhaqaaqnay? Sawdkii la lacnaday ee shaydaanku uu ku tacalluqay ee Ilaahayna uu iska fogeeyey baad ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu guur ku siiyey oo awlaad ku siiyey oo ilmahaadii soo weynaaday, maalintii ilmahaadii uu guur gaadhay asagoo caafimaad qaba, bal nicmada intaa la eg ma in lagu shukriyaa oo macasi la-aan arooskaa la qabtaa, mise in lagu kufriyo Ilaahay oo muxuu ahaa wuxuu reebay lagu dhaco? Kufrinta nicmada dhexdeeda Ilaahay uu ku sheegayo waa qarin Ilaahay nicmadiisa la qarinayo, ee lagama wado ina inta tawxiidka ka tagtay aad gaalowday lagama wado, laakiin asal ahaanta kufriga waa shay la qariyey oo la diiday. Kufaaru Quraysh maxaa kufaar loo yidhi? Xaqi bay qariyeen oo diideen. Adiguna markii ladaluumun kafaaru Ilaahay ku leeyahay, diintii kaamuun bixinina, wuxuu kugu yidhi nicmadii ani aan ku siiyey baad qarisay, shaydaan baad raali gelisay. Shaydaan cadow buu inoo yahay, intaan iska ilaalin lahayn, in ka fogaan lahayn, diinteennu farxadaha inoo banaysa aan samaysan lahayn, baan u dhaqaaqnay inaan asaga raali gelin oo fanaaniin lasoo kireeyo. Dhowr fanaan bayba hadda maraysaa laleeyahay lasoo kireeyo, arooskii habeenkii oo dhan lagu dhafro. Maxaa lagu dhafrahayaa? Macasi, rag iyo dumar, gabdhihii intay calalaha soo dhigteen timihii qaawistay oo ashyaa jidhkooda gudihiisa laga arkahaya xidhay, iyo raggii baa isku dhex jira. Halkaas musiibada ah ee sawdkii uu nabigu yidhi naxariistaa laga fogeeyey ka dhex dhawaaqahayo, adigu ma ka rajaynaysaa inay ilmo khayr qabta ka dhalanayn? Jiilalkan dambe ee bannaanka taagan maxaa ku dhacaad u malaynaysaan? Aasaaskii baa ka xun. Guriga maalintii la aasaasahayey yaa wuxuu Ilaahay xarimay lagu aasaasay, kadibna mooji inaad kusii dhaqmi doonta iyo hadda macasiba macasibay kuusii dhiibtaa, macasiba markaad ku dhacdata kaley kuusii dhiibtaa haddaada ka toobad keenin. Marka waxaa weeyaan maalintii Ilaahay uu inoo nicmeeyey, nicmadii waxaan ola dhaqaaqnaa dhinaca xun ee Ilaahay cadhogelintiisa. Aan iska dayno. Ilaahay subxaana watacaala ma mudna sida, shukri buu mudan yahay, welibuu iska kaa cafiyaa mar walba, mar walba. Ilaahay subxaana watacaala inaguma markiiba inagama aaragoosto. Hadduu inaga aaragoosan lahaana adduunkan korkiisa kulligeenba kumaana sugnayn. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay uu u qaban lahaa dadka waxa ay samaynayaan, adduunka qof socdaba lagama tageen, laakiin naxariistiisa ayuu yidhi: ina raxmatii wasicad kula shay, naxariistayda waxay ka waasic noqotay wax kasta. Waraxmatii wasicad kula shay, ina raxmatii wasicad ghadabii, waa kii xadiidkiina ah. Ilaahay wuxuu yidhi naxariistayda cadhadayda ka qaalib noqotayo, intaasu addoonkaygi bal inuu iisoo noqdo waa laysaga kaa dembi dhaafa, bal inuu dembiga kasoo noqdo. Haddii aad dembi kasta gashood kasoo noqotana, intii ayna naftu kaa bixin ka hor, oyna qarqarada kuu istaagin naftu, towbaddu waa la aqbalaya. Marka akhwaati, Ilahi subxaana watacaala aan ka cabsano, macasida aan aroosaheena ku samaynayn aan iska dayno. Arooskan muusikada iyo dhaantada iyo rag iyo dumarka isku jira hala iska daayo. Farxad baa Ilaahay subxaana watacaala inoo jideeyey, uu yidhi farxa, oo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu joogay aroos laga ciyaarahayo, gabdhihii intay ciyaaraan ayagoo oon rag la joogin oo muxuu ahaa ay iska tuntaan ayagoo dharkoodii qaba. Calalaha maxaa loo siibtay? Waxaa lagu dhahayaa ma labisna. Labiskuma macasi baad ka aragtaa? Labiskan meelbuu ku quruxsanaaye, gurigaada dhexdiisa iyo zawjkaada isu qurxi oo u labiso, oo shaygan qaaliga aheed arooska basa u gadanayso gurigaada isugu labis, oo gurigaada iskugu qurxi, oo gurigaada carafso, oo gurigaada dhexdiisa inta aa farxad doonaysa ku farax. Laakiin banaanka marka aad u baxayso waa aayad Ilaahay inaad is asturto. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa aayad lagu soo dejiyey, laleeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nabi Maxamedow, gabdhihii aad adigu dhashay iyo xaasaskaada iyo gabdhihii mu'minaadkaba intaba marka ay baxahayaan dharkooda korkooda ha ku qariyaan. Marka hadda isqari, hadda is astur, si hadhowta su-aal aakhara ayna kuugu imaan oo waajib Ilaahay aada oga tegin. Oo muxuu ahaa, haddaad rabto inaad is asturto, xijaabkaa wallahi isku astur. Gabadh baa maandhaweyt waxay tiri 50 sano meelahaasay jirtaa, ayadoo yar bay is asturto, dadkii hore ee dharka qaatay bay ku jirtay. Waxay tiri marka waxaan ku riyooday bay tiri aniga iyo gabadh kale oo laleeyahay adinka xijaabkii Iyo asturkii aad ilaaliseen intaasoo sano darteed baad jannada ku galaysaan, oo wax jannada lagu galayo, oo wax Ilaahay loogu dhowaanhayo. Marka maalinta qiyaamadii la taagan yahay, dadku waa wada qaaqaawan yihiin. Dad baa Ilaahay asturahaya mu'miniinha oo dhar la siinhaya. Nabiyullahi Ibraahim baa ugu horeeya, mu'miniintaa ku xiga. Hadda is astur marka, ha dhowto intii aadan shallaayin. Adduunkan haddaada ku asturnayn, aakhirayaa ku asturi. Waajib Ilaahay baad ka tagtay. Marka adduunku inooma aha meesha asalka ah, meel baan u soconnaay. Aan dembiyada iska yarayno, aan towbad keenno. Ilaahay kulligeenba towbadda ha ina waafajiyo, kulligeenba towbadda Allah inaga aqbalo. Laakiin gabdhayahow, gabdhayahow, aroosyaha nooca loo dhigahayo waxaa laga bedelo. Dad muslina baan nahay. Maanta haddii gabdho keligood intay meel iskugu imaanayaan, uuna telefoon jirin, oyna kaamera jirin, oo ninkan DJ-ga laleeyahay kaamerada wada uunan jirin, oo rag soo dhexgalaya aynan jirin, si unbaa la dhihi lahaa. Laakiin annaka maanta midka hoolka jooga laga kiraynayo waa muxuu ahaa, waa rag weeye. Nimankii wadeen kaamerada baa jooga, kuwii cuntada qaybinayay baa jooga. Marka waa dumar keligood maba dhihi kartid, ragga meesha inala joogaa ka badan. Saa ay tahay baa intaan macasidii usii sacaba tumanay baa tiimam heesa iyo waxaa la keenayaa tiimam dhaatooyin tuma iyo macasi oo dhan arooska lagu aasaasay. Waxuu Ilaahay xarimayna berrito hadday reerkaa durbo kala tagaan ama caruur khariban ay dhalaan, annaka ayaa sabab u ahaynoo macasidii darteed unbaa uu dhibku inoogu dhacahayaa. Aan isxisaabino maanta caruurteenna maxay bannaanka u wada taagan yihiin? Maxaa gabdhaheena TikToka looga wada kari la'yahay? Maxaa si inaga ah? Bal bulshada Soomaaliyeed dib ha isu xisaabiso, oo macsidu yaryaraysi ma leho, dembigu yaryaraysi ma lehe. Dembi kiisa weyn iyo ka yarba Ilaahay subxaana watacaala towbad buu ku dhaafayaay. Towbadda Allahna waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaalana xishoodka ha ina waafajiyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummadayda waxaa ka mid noqon doona," ayuu yiri, "layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif." Ummadayda waxaa ka mid noqon doona dad banaysta fuxshiga iyo zinada, dad banaysta, dad xariirtii laga xarimay xidha, dad khamrada caba, khamradii oo xaaraana, iyo dad macaasifta iyo tumashada jecel. Haddaba intiiba maanta ayay taagan tahay. Marka annaka maxaa hadda aad inooga khuseeya? Waxaa aad inooga khuseeya aroosyaheenni oo fooda macsi darteed loo gelin layahay, iyo raggii iyo dumarkii oo laga layahay muxuu ahaa ikhtilaadkii iyo macsidii iska daaya. Waxaas waa xoolo shaydaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ina hanuuniyo kulligeen, Ilaahayna kulligeen ha inaga toobad aqbalo. Xumaantana ha la yaraysto oo ha la iska daayo. Ilaahay toobadiisana mar walba way furan tahay. Qof walbowna adiga iska bilow. Adi haddaad iswanaajiso, bulshadu shakhsi bay ka bilaabataa, kadib reerka dhismahayee ku xiga, kadib caruurtii, kadib bay markaa ay bulshadu bulsho weyn noqota. Hadduu qoyska hagaago oo naftaada intaad soo hagaajiso, haddana reerkaada hagaajiso, haddana awlaadaada hagaajiso, kaalin weyn baad u haysaa bulshada. Caruurtaadaasaa berrita waxaad kusoo qancin kartaa in arooska intay gabdho buraan burtaan, iyadoo oon kameraba loo yeedhanin, halkaa lagu soo farxo, lagu soo cunteeyo, gurigii oo nabad ah, gabadhii oo asturan, adigii oo asturan. Gabadhaada maxaad u dhex keenaysaa meel iyada oo aan calala qabin, oo berrita intii ruux walba telefoonka uu saa ku dhihi, meel walba iyadoo saaran aad arkayso? Arrimahaas khatartooda yeesheene Allaha inaga ilaaliyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.